Markii barqadii adoo meelaha tuuradin oo jawiga macaanka baa ku iri, qorax badan ma aysan jirin, qabow badanna ma aysan jirin. Soo waxay ugu soo dhacnaa banaanka fariisto, bahal kafee ah, nay kafee ma aha, jira qaxwahayga soo shubto, buugayga soo qaato, oo kiri xagaas jawi yar ku qaato oo maskaxda saa social media ugu jirtay bal abree ka qaato, maskaxa kala furo. Mar allaal marka fariistay baa maskaxda waxay soo tiri, bal ka waran hadaa xaga bahal yaro buskud yaro macaan baa ku iri oo qaxwahaaga saa ugu dubgaraysatid ama saa ugu daaratid oo saas qajac ku ah oo soft ku ah hadaa haysan lahayd, Xamdiye, adduunka waxba kaama maqnaaday. Markiiba arnaa bal shaydaanka iska naar, maskaxdan waxaa u dirina wax akhrisay xagee ila aaday. Haddana marlaad baa iri, bal ka waran buskud hadda saas loo soo beegareeyay oo fresh ah, caraftiisa waa kuri guriga dhan wada qabsanaysa, Xamdi, haddaa samaysatid. So markiiba arnaa kaal, maskaxdan maxay tahay? Ani waxaa u diray inay xoogaa wax akhrisato, bal ana cunta iyo sawirtata. Ana caloosha baa markii kackacda waxaa meeshan fadhiya ma yaalo, buskudkeeda jac jac kasoo siistaa. Xilliga baa haw ir baa kiri alaabtii meel allaale alaabahii kuwada ogaa isku soo wada xaabiya xaggan carfis. Adoo alaabaha waxbaa ka ordinina. Maantana buskudka boorashaa ka sameynayaa. Allahuma mustacaan, alaabahan waa intaas. Aduu waxbaa ha ordinina, step by step dib baan iigu sheegaya. Aduu marka waxay soo wada diyaarsaday, haddana waxaa ka bilaawday boorashka inaa qiyaasto. Aduu boorashkan waxaa isticmaalaya laba koob, koobkaasaan ku cabirtay, kadibna bahalkana ku shiitay. Kan kale haddaa haysatid adag ku taa. Ani bahashan horta wax walba ku fiican tahay, sharaab ku shiida, heblo ku shiida, hilib ku shiida, kaama diidayso, laakiin waqti bay rabtaa iyo sabr inay si urxruxdid. Halka waxaa ku nacay. Then allahuma mustacaan, waxaa soo qaatay aduu 130 garaam oo subag ah baa dhalaalsa. Subagana hataa sideeda digsi ugu ku dhalaalsanaysid, dabka inta u gaabisid marba saa u wareeji, yani saa u wareeji. Laakiin haddaa iska daysid aasan digsi warwareejin, suugu qeybta dhalaashaa gubanaysa, kuwii kalena kuma bahalkeen. Laakiin lama rabo inuu suuga gubto. Inay fahanteen baa jeclahay. Sonkorta casaanka isticmaalaya ani koob barkiis baa isticmaalay. Baaquligayga weyn baa soo qaatay, dhab haw baa la iri buskudka. Maxaa la buskudka maskaxda igaga jira baa rabaa inaan reality ka samaystay. Idinkana hadda iska kii daawanina, kacoo samaysta. Adoo sonkortiiyo subagii baa isku baabi'iyey. Boorashka adoo waxaa ka shakiyey marka hore, waxaan ka baqay haddaa ku wada daro inuu iga wada adkaato. Soo xir bal sugayaan isboobsiin. Marka hore half baa ku daray, dan waxaa arkay xir qiyaasta kuu fadhidaaya, waxbaa ka baqinaya. Markiiba haddana qeybtii kale imaan daridayda marka arkay in kan jilicsan tahay baa habkooda sii balma marka kale xoogaa in yar ka reeb. Markaa ka reeb, adoo iskuwada baabiyey, iskuwada baabiyey. Haddana kan waxaan markuu boorash yahay uusan bur ahayn, xoogaa durba wuu qalala ama wuu ka adagaya burka. Ma fahantay? Inaa fahanteen baa rajeynaya. So markaas isku soo riixa, iskugu soo celceliyay, gacanta la gala, waxaa arkay in qaleel yahay. 50 gram oo kale baa subaga dhalaashanaysa. Inta subaga ii dhalaalaya, carfisooyinkii iyo fixisada kuwa darsanay. Waxaa ku darsaa qaado baking ah iyo qaado barkeed oo baking soda ah ama waxaa nitqunka ah. Then qeybaha carfistaa la gaaray. Waxaa kuwa darsaa laba qaado vaniilya yaryar ah. Vaniilada ana waxbad saddexaad sii wada waa iska qabta, sababta vaniilya xisaab ma laha. Sidoo kale waxaa ku dara laba qaado oo qorfo ah. Adu labada qaado waxaa ka badan intii ka dhacdhacday. Sidoo kalena waxaa ku darsaa hal qaado oo heela. Run ahaantii ani waxyaaba carafta markaa sameynaya ma qiyaasto oo kul ishaa ka cabirta, laakiin maadaama hadda video niyadu waa ku khasbanayna niyada sheego oo na siiyo recipe fiican oo wax fiican macaan iga soo baxaya, laakiin carafta mar walba qiyaas uma baahna. Inaa isfahanaa rajeynaya. Then 50-kii gram oo extra soo dhalaashaday baa ku darsada, isku wada xashaabaa. Sa ujeedaan hadda farqiga waa arkaysan, indhihiina ku arkaysan. Haddaa saa usoo qaleel ma aha, mana kala daadanayo. Dhinac baa dhigtay, xaggan waxaa ku shubtay sonkorta shiidan baa ku shubtay. Soo waxaa la raaqay xoogaa yar soo qaqaado. Ovenkan already sii shiday ah, gabdho sii shita ama wiilal ama habyaraal wixii daawanayaba ovenka sii shita. Maxaa lahay, 250 gram, 250 degree sii geysta. Adigu markaa saxanka soo saaray, sonkorta kusoo walaaqay baa saas ugu faaxsay, gacanta baa geliyay, 16 daqiiqa geliyay ilaa 15 daqiiqaado, ilaa intuu kasoo noqday kafee uu kasoo noqday. Caraftiisana waa kuri markuu saa usoo faxo lagama sheekan, wax ku qabanaysa gajada ma seexataaba, dhinac ma dhahdaaba. Saas kusoo baxay isla markaa cunin. Yani haddaa isla markaa xabad qaatid wuuba jabayaaba, isma haysto soo cabaarta. Haddaan kuliba markuu maalin kuusii yaalo ay haddana maalinta usoo kacdid, wax ka macaan malaha. Ani inkastoo kuma jiro, maxaa lahaye, dadka aasanayn kulka ku cuna. Waxaa la bahal kul hadaa kunta caloosha ku cunta. Anu waxba jecel horta inaan kulka cunaaba jeclaa. Xabad baa iyadoo kul igu tagtay, anoo huhaasa u dhahay lailaa binoo dambi dhaaf way igu tagtay. Adu meeshan hadda soo fariista kuli riyadeedana maanta ka dhabaya, caloosheedii ka ducaystay waa kuri waxayga isku soo qaatay. Hadda buuggu ay mari karaa, qaxwo ay mari karaa, cirka si qurux badan waa u eegi karaa baa ku yiri. Riyahana buugana ku haystaa. De maxaa sugaysan marka? Idinkuna ka dhabeeya waxaa jeceshihiin. Maalinta 24 saac ba fursad haysatiin, hala suginina beriya wax dambe. Soo xirteen muuqaalkan ka hesheen, like, commentiga iyo followgan waa dhankiina. Soo muuqaalka ku xinta inta arkeeno.
Iyo waxay caloosheeda marlaadi amarto. Sidaas waxaan leeyahay fi amaanillaah, nabadgelyo akhyaarta indhaha waaweyn oo meesha iga daawata. Mac salaama.